Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta saxiixay sharciga dhismaha Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabis iyo xilka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajira ay u shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan geyiga Soomaaliya. Murashax madaxweyne Puntland Maxamed Cabdilaahi Shoortaayo ayaa booqday goobo ka mid ah goobaha ay isugu yimaadaan bulshada ee magaalada Garowe. Murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada ee Puntland qaarkood maanta waxa ay kula kulmeen magaalada Garowe qaar ka mid ah culimada Puntland. Magaalada Buuhoodleh ayaa xaalad deganaana laga dareemayaa kadib dilal qorsheysan oo ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Buuhoodle. Taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay ka hadleen dilal loo geystay saraakiil ka tirsaneyd taliskaas. Maamulka Hirshabelle ayaa waxay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timi guddoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Somaliland ayaa daah furtay qorshaha labaad ee horumarinta Somaliland. Magaalada Hargeysa ayaa laga xusay maalinta xuquuqul insaanka adduunka. Shacabka ku nool deegaanka Ceelbuuh ee gobolka Sanaag ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay doorashada madaxtinimada ee dhowaan la filayo inay ka qabsanto magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Murashax madaxweyne Puntland Jaamac Xasan Khaliif oo qeyb ka ah murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada ee Puntland ayaa maanta qorshihiisa kusoo bandhigay magaalada Garowe. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadkii xukuumaddiisa muddadii sanadka ahayd ee ay jirtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta saxiixay sharciga dhismaha Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa qalinka ku duugay sharciga Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed kadib munaasabad lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha madaxtooyada warfaafinta u qaabilsan Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sharaxay xeerkani ka hadlayay Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed.
Laga bilaabo markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka saxiixa sharcigan, waxaa si rasmi ah loo ogolaaday ansixinta labada aqal ee sharciga dhismaha Hay-adda Naafada Qaranka. Qodobka labaad, markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka saxiixa sharcigan, waxaa lagu soo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muqdisho, 31-ka bisha 12aad 2018. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow saxiixa sharciga.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed Sayid Cali Cabdulaahi.
Maantay waxaan rabaa inaan hadalkayga mahadcelinteeda koowaad aan ka bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta noo saxiixay sharcigii aan muddo daba taagnayn iyo hay-addii naafada qaranka Soomaaliyeed oo aada ujeediin hortiina inuu ku saxiixay dhaqan gashay. Aada iyo aaday maantay waxay noo tahay maalin weyn oo taariikhi ah in madaxweynaheenii saxiixo hay-addii naafada Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan dowladdiisa, golayaasha kala duwan.
Guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee Golaha Shacabka Xaawo Yuusuf Axmed oo ka mid ahayd dadkii u ololeynayay in sharcigani uu dhaqan galo ayaa munaasabadda hadal kooban ka jeedisay.
Waxaa aada iyo aada farxad iigu ah maanta oo 31-dii bishii 12aad 2018-ka ah in uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed xeerkii Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed, kaas oo ay runtii si hufan usoo diyaarisay Wasaaradda haweenka.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda Soomaaliya, Deeqa Yaasiin, oo munaasabadda hadal ka jeedisay ayaa waxa ay sheegtay in sharcigani qayb weyn ay ka qaateen siday u dhaqangelin lahaa, waxayna tilmaamtay in xilligani sharci haga ay heleen dadka naafada ah.
Sharciga madaxweynuhu sahle uu saxiixay ee ku timid dadaalkooda iyo dulqaadkooda. Waa idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsaneyd aa noola shaqayseen. Waxaan kaloo mahad weyn leh bulshada rayidka oo intaanu ayagana shaqooyin badan kasoo qabtay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gunaanuday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo u mahadceliyey golaha shacabka iyo aqalka sare oo uu ka soo gudbay sharciga hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed.
Allah mahad leh oo maanta suurtageliyey inaan halkan isugu imaanno oo aan markhaati ka noqonno maanta oo ah maalin taariikhiga ah inaan saxiixo dhaqangalka sharciga naafada, daryeelka naafada Soomaaliyeed. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo baarlamaanka sharafta leh, labada aqal, sida degdega ah 6 bilood gudaheeda ay ugu ansixiyeen in ay, maxaan ku rahaa, sharcigan maanta ay suurta gasho inaan saxiixo. Aad iyo aad yaan uga mahadcelinayaa labada gole ee baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo kale golaha wasiirada oo ay ugu horeyso wasiiradda iyo Avokaati Tahliil iyo guud ahaan intii kala shaqaysay in sharcigan uu soo maro golaha wasiirada oo ay daba galaan oo daba socdaan si uu, maxaan ku raahdaa, loo ansixiyo sharcigan. Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Waabri, Som News, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdirasaaq Koronto.
War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa xilka qaadis iyo magacaabid lagu sameeyey xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland. War-saxaafadeedkaasi oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Som News ayaa waxaa u dhignayd sidan: Ujeedo: wareegta madaxweyne. Ujeedo: xilka qaadis. Ku socota mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdalle Gargaar, gudoomiyaha gobolka Sool. Ku socota Maxamuud Axmed Maxamed Shiil, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool. Ogeysiisa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Ku socota mudane Siciid Saalax Shire, maareeyaha madbacadda qaranka. Ogeysiis maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka. Mudan ayaa sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo egmado ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hayseen ee kale ahaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo maareeyaha madbacadda qaranka, ayaa lagu yihi war-saxaafadeedkan. Sidaasi oo kalena waxaa lagu yihi: waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilka qaranka ee kale ahaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo maareeyaha madbacadda qaranka. Sidoo kalena waxaan farayaa, ayaa lagu yihi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha inuu xilalkan u kala wareejiyo mas-uuliyiintan heer gobol iyo kuwa cusub sida ugu dhaqsaha badan. Isla war-saxaafadeedkaasi kasoo baxay xarunta madaxtooyada waxaa lagu magacaabay xubno ka mid ah xukuumadda, waxaana keliyiin sidan: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda, waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go-aamiyey in mas-uuliyiintan ay qabtaan xilalkan hoos ku xusan. Kow, in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilkan u magacaabo Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Laba, Maxamuud Raage Ibraahim, maareeyaha madbacadda qaranka. Saddex, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, gudoomiyaha gobolka Sool. Afar, Salemaan Diiriye Cabdi Joof, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool. In laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uulkan u bedelo xilkan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, agaasimaha guud wasaaradda cadaaladda. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku saxiixnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto, telefishinka Som News, Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in looga baahan yahay xubnaha qeybta ka ah xukuumadda Soomaaliya inay si wada jir ah ugu shaqeeyaan danta guud. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Maryan Xuseen Jibriil.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa howlwadeenada madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo tubaha uga mahadceliyey tallaabooyinka ay qaadeen ee qarannimada Soomaaliya, wuxuuna abaalmarin ay ku muteysteen howlkarnimadooda guddoonsiiyey xubno ka mid ah howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha, tubaha, hormuudyada ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha danta guud iyo weliba xoogaga wadaniyiinta ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ballan qaaday in hogaanka dalka ay sii wadayaan ilaalinta ammaanada iyo bedelidda dhaqankii hore ee dib u dhigayay horumarka iyo weliba qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan soo gabagabeynay shirkii isla xisaabtanka ee afarta tubood oo uu dalku leeyahay, oo maanta aan isla meel dhignay maxaa noo qabsoomay, maxaa noo qabsoomin.
Xaggee baan taagannahay? Xaggee baan rabnaa inaan u dhaqaaqno 2da sano soo socota? Sababta aan marka tubo u leenahay macnaheedu waxay tahay inaan ognahay jidka aan marayno, wadiiqadeennu waxa ay tahay, dhabbaha aan marayno waxa yaalla dushiisu sida ay tahay. Waxaan isla garannay inaan kulligeen ku wada soconno hal dariiq. Waxaan isla fahanay dhagxaanta iyo godadka naga horreeya. Waxaan dhegaysanay heesihii ay bilaabeen walaalaheen Horseed markii aan shaqada bilownay. Waxaan qaadanay inaan jidka tubaha ah oon ku shaqaynayno aan iska jirno.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay Xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle, wuxu uuna Alla ugu baryay inuu siiyo naxariistii janno, asigoo sheegay in xildhibaanka ay ka gooneed horumarinta Soomaaliya. Wuxuuna dhanka kale ra-iisul wasaaraha ka hadlay waxqabadkiisa Allaha u naxariistay weriya Cawil Daahir Salaad oo ku lahaa dib u kabashada Soomaaliya iyo rajada uu ka qabay in dalka uu gaaro horumar dhan weliba leh.
Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca golaha wasiirada, madaxweynaha iyo dhammaan xildhibaanada halkan fadhiya, waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday galabta. Allaha u naxariistee Xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, eheliyadii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa Xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle oo la dhihi jiray Cornel Ruush, xildhibaan Soomaaliyeed oo ka mid ah golaha shacabka, shaqo badanna u soo qabtay qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha kugu nasiyo. Xildhibaanada saaxiibaday ah, rag iyo dumar oo halkan jooga, si gaar ah ayaan uga tacsiyeynayaa saaxiibkoodii, walaalkoodii la shaqaynayay. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed u sheego hal eray oo ah Allah u naxariistee mid ka mid a weerarayaashii dalkan soo maray kii ugu fiicnaa kuwii ahaa mid ah, Cawil. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, oo runtii ka shaqaynayay sidii dib loogu yegleeli lahaa qarannimo Soomaaliyeed, ayaa wuxuu yidhi marka aan arrinta Soomaaliya wax ka taabto, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay qof walba oo Soomaaliyeed oo nool oo xay ah oo neefsanaya. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxay u baahan tahay qof kasta oo neefsanaya, waayo wuxuu lahaa waxay soo martay dhib badan. Wuxuu noo sheegay Soomaaliya inay sakaraaday, inaanay u baahnayn in la sakaraad dileeyo, in qof walboo damiir leh uu indhaha kala qaado uu yidhaahdo anaa u hiilinayo dalkayga.
Murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada ee Puntland qaarkood ayaa la kulmay culimada ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Kulan laba geesood ahaa oo ay isugu yimaadeen culimaaudiinka magaalada Garowe iyo sidoo kale murashaxiinta u tartamaysa jegada madaxtinimo ee 2019 ee Puntland ayaa maanta ka qabsoomay xarunta BDRC ee magaalada Garowe. Kulankaasi oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii soo idlaaday waxaa ka warbixiyey mid ka mid a culimaaudiinka ayaa waxa uu sheegay.
Kaas laga lahaana waxay ahayd in culimmaduna ay wacyigelin kooban u jeediyaan musharaxiinta, musharaxiintuna waxay tala hayaan ay culimmada u soo gudbiyaan. Culimmadu waxay gudbiyeen waxyaalaha doorashada wax u dhimi kara in layska ilaaliyo, ay ka mid tahay bixinta laaluushka, iyadoo wax badanoo culimmadu ay ka hadleen musharaxiintu inay ka digtoonaadaan Laaluush qof ku soo baxaya aan la aqoon oo adduun iyo aakhiraba lagu seegayo inay bixiyaan. Tan kaloo lagala hadlay waxay ahayd musharaxiinta oo culimmadu ay kala hadleen anshaxa iyo akhlaaqda issharaxitaanka in la ilaaliyo, oo qof waliba qofka kaloo walaalkiisa oo xilka la doonaya inuu ilaaliyo ousan ku xadgudbin. Qofku waa sheegan karaa baa la yidhi aqoontiisa iyo CV-giisa iyo wuxuu qabanayo, laakiin inuusan qofna qof kale uusan ku xadgudbin. Dhinaca kale wax walba wax u dhimaya khalkhal inuu yimaado ama amnigu inuu xumaado in laga wada hortago. Arrimahaasa ugu muhiimsan arrimihii culimmadu ay soo jeediyeen. Sidoo kale waxay culimmadu soo jeediyeen qofkii meeshaa Ilaahay u qadaro oo ku soo baxa in lala wada shaqeeyo, in arrintaas loo hambalyeeyo, in lala wada shaqeeyo, in lagu taageero. Goortii doorashadu dhammaato inaan boorsooyinka la gurane, qof waliba wuxuu dowladdaa la qaban karo inuu la qabto. Runtii musharaxiinta laftigooda culimmada talooyin bay u soo jeediyeen. Waxaa ka mid ahaa waxyaalihii hore oo dhibaatooyinkiina haystay in dadka laga saxo, ama ha ahaato xagga amniga, ama ha ahaato xagga dhaqaalaha dadka laga wacyigeliyo, ama ha ahaato xagga arrimaha bulshada in musharaxiinta iyo weliba baarlamaanka laga wacyigeliyo. Waxay kaloo soo jeediyeen oo ku adkaysteen xubnaha baarlamaanka markay soo baxaan in culimmadu sidaanoo kale ay ula kulmaan.
Magaaladan doorashadu ka dhacayso iyo amniga Puntland oo dhan, xuduuddeeda oo dhan, si wada jira inaannu uga wada shaqayno. Arrintaasi kuma xira beretan, kuma xira opposition, kuma xira yaa xukunka haya, yaa ka soo hor jeeda, yaa booska doonaya, kuma xira. Dhammaantaya mid baan ka nahay arrintaa. Waxaannu jecel lahay saxaafadda, dadweynaha, culammaa'udiinka, ciidanka iyo dhammaan qof kasta oo reer Puntlandna inaynu isku layn ka wada taagannahay ammaanka. Guri kasta qofkii soo gala waa in la og yahay, baabuur kasta ciddii la socota waa in la og yahay. Ammaanku waa aniga iyo adiga iyo innaga iyo iyaga, inagoo isku dhan.
Geestiisa waxaa isaguna ka warbixiyey afhayeenka murashaxiinta, Doctor Aadan Ciise Gaadaale, waxaana uu sheegay.
Sanadka 2018, 31 bishii 8 Sebtembar 2018 waa maalin taariikhiya aan sanadna khatimayno, sanad cusub soo dhoweynayno. Murashaxiin gaaraya 23, 22 ka mid ay yihiin murashaxiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa maanta waxay kulmeen culamaauddiinka reer Puntland oo ka yimid gobollada kala duwan ee dalka. Waxayna ka dhegaysteen warbixin iyo dardaaran iyo talooyin. Annaguna dhinaceenna waxaannu u gudbinnay talooyin iyo dardaaran. Aad iyo aad baan isugu afgarannay. Waxaa kaloo jirtay BDF oo iyaguna ah qola kale oo ah Puntland Diaspora Forum oo iyaguna kelimad inayna yidhaahdaan noogu yimid. Ayagana waan isqaabilay, wax wanaagsan baana dhedhex maray. Waxaa noo yimid oo kale oo maantay fursad fiican aan isu hellay guddiga amniga ee doorashooyinka oo admiraarka uu madax ka yahay iyo saraakiishiisa iyo dhowr nin oo kale oo iyaguna madaxda levelka ugu sarreeya guddiga doorashooyinka ammaanka ka shaqaynaya. Aad iyo aad bay noogu sharxeen waxyaabaha la qaban doono oo amniga ku saabsan. Annagu haddaannu murashaxiinnahay waxaannu ballan qaadnay dhammaantaya inaannu la shaqaynayno ciidanka amniga sugaya, ama ha noqoto inaannu annagu magacantayada iyo dadka noo shaqaynaya iyo baabuurtayada iyo shaqaalahayaga iyo dhammaan dadka nagu xiran aanu siino si aan laysugu khaldamin, ama ha noqoto iyo inaannu ka qaadanno point of contact dadkoodii lala xiriirayey oo wixii dhacaba. Waxaannu kaloo ku heshinay maalin walba inaan is update karayno waxa la qabanayo iyo wixii la isaga baahan yahay. Waxaannu u ballanqaadnay oo inaga codsadeen in aanu haddii loo baahdo ciidan dhinacayaga ah iyo technica hadday u baahdaan reserve ah inaan siino, diyaar baannu u nahay. Amniga number one buu noo yahay. Waxaa naga go'an dhammaantaya, waxaa naga go'an oo aannu ballan wada qaadaynaa in aannu ilaalinno amniga.
Axmed Bigays, Som News TV, Garowe.
Taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay ka hadleen geeridii ku timi saraakiil ka tirsanayd taliskaas oo ku geeriyootay qaybo ka tirsan oo gobolka Hiiraan.
Waxaana ay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timi gudoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas iyo xubno kale oo qayb ka ahaa taliskaas. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Calasow, Jenaraal Tredish, oo maalmahan howlo nabadeed u joogay degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan, islamarkaana shir jaraad ku qabtay degmada Maxaas, ayaa ka tacsiyadeeyey dilkii shalay deegaano u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan loogu geystay gudoomiye xigeenkii arrimaha bulshada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Faarax Nuur Guure, iyo askar ka tirsaneed ciidamada qalabka sida oo ilaalo u ahaa, islamarkaana maanta lagu aasay qabuuraha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa xusay in gudoomiye xigeenku oo wada howlo nabadeed, waxaana wax laga xumaado oo Jenaraal Tredish oo ku tilmaamay falka lagu dilay gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada degmada Matabaan iyo askartii la socotay, asigoona uga tacsiiday eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen iyo weliba maamulka degmada Matabaan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Waxaan halkan uga tacsiyeyneynaa ciidamada qalabka sida ee askartii shalay islaax baynunaaskii iyagoo ku dhex jira ku dhintay iyo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Matabaan oo muddo dhowr iyo 12 casho ku dhowaad soo waday hawshan oo halkaas ku dhintay, iyagoo islaaxaas iyo kala celinta labada beelood oo walaalaha ah ka shaqaynayay oo ku dhintay, ajashooda ku gashay. Waa u tacsiyeynayaa, islaaxay ku dhinteen, cidna dhibaato hadda uma wadin, iyagana ajiray heleen. Marka waxaan leeyahay marka insha Allah annaga dhana hadda islaaxaas ka wada shaqaynayno oo hawshaan wada wadno, inaan ku dhimanana diyaaraan u nahay islaax baynunaaskaas, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay marka walaalahana waxaan leeyahay dagaalka joojiya, walaalaha sharafta badan, shacabkeenu waa shacab aada u sharaf badan, labada beeloodba shacabkooda waa shacab aada iyo aada u sharaf badan, dowladnimada raba, wanaagga raba, islaamnimadu ay ka muuqato. Insha Allah xoogaa shaydaan ayaa maxaan ku irahdaa dhex galay, bal shaydaanka iska naara, nabadda usoo jeesta iyo inaad nabad qaadataan. Islaax baynanaasay ku dhinteen laba beeloodoo walaalaha, dagaal ay ka dhex maray ayay maxaan ku irahdaa u dhexeeyeen. Askari xanuunsan oo kalena waxay rabeen in Beledweyne la geeyo, iyadoo lasoo qaadayay. Markaas aan jeclayn in nabadoonna halkaas laga soo qaado insha Allah, maadaama horey baabuurkani uu u keenay niman xildhibaanaa iyo nabadoono, xildhibaanadaasi ay kamid yihiin xildhibaan Duwane oo xildhibaan ka ah Hirshabeelle iyo taliyihii ciidanka booliska Hirshabeelle iyo xildhibaano kale ayuu waday awalba, iyo guddoomiye ku-xigeenka, Allah u naxariistaa, dhintay. Wuxuuna ka qayb ahay, maxaan ku idhahdaa, wuxuu ka qayb ahay aslaaxaas la wada raadinayey oo dadka wanaagsan oo saalixiinta oo wan wanaagsan oo nabadda iyo sharafta ka shaqaynaya ay raadinayeen ayay qayb ka ahaa. Waxaan leeyahay marka waa rag shahiiday oo ku dhintay islaax baynunaas iyagoo raadinaya.
Waayahay, dadku waxay isweydiinayaan cidda dishay, ma qabiil ayaa dilay mise Al-Shabaab ayaa dilay? Bal sharaxaad kooban naga sii.
Maya, Al-Shabaab ma dilin. Waxay kala dhex galeen laba beelood oo dagaalamaya, islaaxaasayna ku dhex jireen, islaaxiyayna ku dhinteen.
Marka qabiilaadka mid kamid ayaa dilay?
Qabiilaadkii dagaalamaya, beelihii dagaalamaya mid ka mid ahaa dilay.
Sidoo kale taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Tredish, ayaa ka hadlay halka ay marayaan howlihii nabadeed ee maalmihii ugu dambeeyey oo ka wada deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo ku dhexdhexaadinayay laba beelood oo walaalaha maalmihii ugu dambeeyey xiisadooda colaadeed ay ka taagneed deegaano hoostaga degmada Maxaas. Waxaana waxgaradka labada dhinac ee dagaalamay oo ugu baaqay inay joojiyaan xabadda, islamarkaana wax walba oo dhacay lagu dhammeeyo wada hadal iyo gogol nabadeed.
Wax fiican waaye, waa wax wixii shalay dhacay wax kaba u dhacay, haddana waxa socdaahi waa wax wanaagsan oo dadka islaamka ah meel fiicanay u maraysaa insha Allah. Waxaana rajaynaa labada beeloodba, gaar ahaan hadda beesha dhankan kale ah oo maxaan ku yidhahdaa beesha Cali Madaxweyne oo kale, hadda hawsheedu waa fiican tahay, tan kalena hawshoodu waa fiican tahay insha Allah. Mar dhowna inay soo dhowaadaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Khayr badanna waa rajaynaynaa, Ilaahay baa khayr laga baryaa. Weli waa ku kala dhex jiraan ciidamada qalabka sidoo dhanaa ku dhex jira. Ragga hadda shalay ku dhintay meesha asluuba ka mid ahayd, Waxaa ka mid ahaa nin boolisa, waxaa ka mid ahaa militariga. Dhammaantoodna waxay ahaayeen, waxay qayb ka ahaayeen islaaxan. Islaaxana mar walbaba waa lagu dhimanaa waana lagu dhaawacmaa. Annaguna waxaan u dulqaadanaynaa dhibaato walba oo maxaan ku irahdaa naga soo gaarta dadka ehelka, cid walba oo maxaan ku irahdaa meeshaasi dhibaatada ka jirta qayb ka ah, si cadaalad ahaan oon ugu shaqaynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo dowladdii federaalka ahayd oo maanta u kacday inay dadkan ay walaaleyso oo colaadda la joojiyo. Dowladda federaalka qayb weyn oo nabadda ay ku baaqdeen ugu horeeya madaxweynaha qaranka ugu horeeya, taasaana maxaan ku irahdaa aan ku wada shaqaynaynaa. Ilaahayna inuu taas maaragtay uu noo hirgeliyaan rajaynaynaa. Dadka walaalahana waxaan leenahay kuwa xagga iyo intaba isku haystaa inay iscafiyaan, ay xabadda joojiyaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Maxaas, bariga gobolka Hiiraan.
Somaliland ayaa daah furtay qorshaha labaad ee horumarinta Somaliland, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha Somaliland. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Maxamed Amiin.
Kulankan lagu daafuray qorshaha qaran ee labaad ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, hay-ado iyo ururo. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey wasaaradda qorshaynta qaranka. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac oo halkaasi faahfaahiyey waxyaabaha ay wasaaradani qaranka u hayso, waxaana uu sharaxay kulankan maanta waxa uu daaran yahay.
Waxay u qaabilsan tahay isku jaangoynta iyo isku dubaridka mashaariicaha horumarineed ee qaranka. Waxa kale oo ay mas'uul ka tahay in ay hagto mashaariicaha horumarineed ee dalka ka socda, iyadoo la shaqaynaysa hay-adaha iyo wasaaradaha ka shaqeeya arrimahaas. Waxa kale oo ay ka shaqaysaa wasaaradda qorsheynta qaranku inay raadiso resource ama wixii lagu fulin lahaa mashaariicaha horumarineed ee qaranka, iyadoo oo kaashanaysa sidoo kale wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale ee fuliya mashaariicahaas. Waxa kale oo ay wasaaraddu qabataa, mudane madaxweyne ku-xigeen, inay soo saarto xogaha ama waxaa la yidhaha statisticska oo muhiim u ah go'aan qaadashada dowladda, iyada oo markaa lagu salaynayo xogahaasi sidii go'aanada ugu habboon loo qaadan lahaa. Wasaaradda qorsheynta qaranku waxa kale oo ay samaysaa dabagalka iyo qiimeynta mashaariicaha qaranka ee ka socda dalka, iyadoo markaa wada shaqayn la leh wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dalka. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan rabaa halkan
Qorshaha horumarinta qaranka ee labaad oo muddo 3 bilood ah dalka ka socday, ka soo bilaabmay golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, dabadeedna kulan u qabanay agaasimayaasha guud ee hay-adaha kala duwan ee dalka, dabadeed aan kulamo u qabanay, la tashi la sameynay agaasimayaasha waaxaha farsamada ee hay-adaha kala duwan ee dalka, dabadeed aanu mishano iyo kooxo farsamo u dirnay gobollada dalka. Hawshaas waxaan u sameynayna waxay ahayd sidii kala mudnaan loo siin lahaa qorshaha horumarinta qaranka ee labaad oo maanta halkan lagu soo bandhigi doono broseski iyo hawlihii loo maray.
Waxaa halkaasi hadalka ka daba qaatay oo soo bandhigay qorshayaasha ay qaban doonaan sanadka cusub wasiiradii ka soo qayb galay kulankaasi.
Runtii waa wax aad iyo aad u hawl badan oo u adag, way u dhabar adeegeen oo ku hambalyeynaya. Waxaan kaloo qirayaa inaanay fududayn in waxa ku qoran qorshaha qaranka, buugga qorshaha qaranka, in loo kala sooco siday u kala mudan yihiin, in mudnaanta shay la siiyo shayna laga mudnaado waa wax aad iyo aad u adag. Inay aad u waxaa idin tusaale ah imka haddaynu nahno maxaan inoo mudnayn, baliiskare waxaan inoo mudnayn way adagti. Baahiyaheenu aad iyo aad bay u badan yihiin. Su-aalaha igu adagee lee weydiiyaa waxa weeye: maxaa kuu mudan? Bal soo koob. Markaan wax badan tahayna kaasu waa liiskii baahidee, bal soo kooba inteebaa kuu mudan.
Waa qorshihii horumarinta ee qaranka. Ummad aan caafimaad qabin hore uma marto, ummad aan waxbarasho lahayn hore uma marto.
Oday aan biyo haysana cabaan, ummadaan biyo ay cabaan nadiif haysan hore uma maraan. Waxaan kusoo koobayaa, wasaaradda waxbarashada waxay ka mid tahay tiirkan waaweyn ee arrimaha bulshada la yidhahdo, oo caafimaadku ka mid yahay, oo ay ka mid tahay waxbarashadu, biyaha, arrimaha qoyska iyo sidii arrimaha bulshada ee wasiiradu ka hadlaysay markii dhaweyto. Waxaan doonayaa inaan hoos ka xariiqo, caafimaadku waa asaaskii horumarka, waa asaaskii nolosha. Imisaa garanaysaa ilmo carruur oo ay isku hooyo yihiin oo dhintay? Haddaa farta taagta waa badan, waa badanta, odhan maayo farta taaga. Imisaa hooyadood umul aroorta? Anigu ka mid baan ahay, laakiin rag kaloo faro halka fadhiyana waan ogahay oo ka mid a nooca gruubkaa ka mid a. Imise carruurood walaaltiin baa hooyo iyadoo dhiman iyagii dhintay iyagoo 5 jir.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo kulankaasi furay.
Waxaan maanta runtii farxad weyn noo ah inaan daah furno qorshihii qarankee labaad oo wasaaraddii hawsha u qaabilsanayd iyo guddigii qorshaha qaranku ay hore u ansixiyeen, laakiinse la sii kala jejebiyey oo la sameeyey mudnaanta sida u kala horeysa baahiyaha qaranku. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda iyo tiimkeeda wasiirku hogaaminayo iyo dhammaan hay'adaha ka gacan siiyey ee la fududeeyey in qorshaha mudnaanta 5ta sano ama 4 sano soo socota sidii loo kala horreysiin lahaa la sameeyey. Runtii qaranna ma shaqeyn karo mana socon karo qorshe la'aan. Qoys iyo qaran iyo cid walba waxay adduunyada ku socotaa waa qorshe. Kolley hal sana inoo dhammaaday sanadka waxaa la dhisayey aasaaskii, maadaama dowladda cusbayd aasaaskii waxaa ka mid ahaa in qorshaha.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa magacaabay guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee garabka haweenka ee xisbigaas. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Maxamed Amiin.
War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay xafiiska UCID ayaa waxa uu soo gaadhay xafiiska warqabadka Somnews TV, waxaana uu dhignaa sidan: xil magacaabis. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha 12aad 2018 xil cusub u magacaabay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga UCID inay ahaato Marwe Sucaad Cabdilaahi Cali, kadib markii uu arkay baahida loo qabo dardargelinta garabka haweenka iyo muhiimadda gaarka ee uu xisbiga u leeyahay garabka haweenku, lana tashaday hoggaanka sare ee xisbiga iyo weliba guddida fulinta. Sidaa awgeed waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID inay u fududeeyaan hawsha loo igmaday, si hufanna ula shaqeeyaan. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Maamulka Hirshabelle ayaa waxay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timi guddoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case.
Waxaa maanta lagu aasay qabuuraha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Allah u naxariista, gudoomiye xigeenkii arrimaha bulshada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Faarax Nuur Guure, iyo askar ka tirsanaad ciidamada qalabka sida oo ilaalo u ahaa gudoomiye xigeenka, kuwaas oo shalay lagu dilay inta u dhexaysa degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan, xilli uu ku guda jiray, sida la sheegay, gudoomiye xigeenku nabadeynta beelo walaalo ah oo maalmahan xiisadooda colaadeed ay ka taagneed deegaano hoosaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye xigeenka iyo ilaalada la socota ayaa la sheegay inay dileen mid ka mid ah maleeshiya beeleedka ku dagaalamaya deegaanadaasi. Aaska askarta iyo gudoomiye xigeenka degmada Matabaan ee maanta lagu aasay degmada Maxaas ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, saraakiisha ciidamada dowladda, maamulka degmada Maxaas iyo qaar ka mid a ehladooda. Gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Ducaale Aadan Cabdi Ciise, ayaa ka tacsiday geerida ku timid gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada degmada Matabaan, islamarkaana ka hadlay taariikhda intuu ka yaqiinay gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada degmada Matabaan, maadaama ay muddo isla soo shaqeeyeen.
Horta maanta waxaan isku nimiday meeshaan dhimashadii oo shala ka dhacday meesha la yidhaha Baanyaaley oo ka mid a degmada Matabaan, oo lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada oo degmada Matabaan, Dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee la socday ee ilaaladiisa ahaa intay ka dhinteen samar iyo iimaan Allah ka siiyo, dhammaanteenna samar iyo iimaan Allah naga siiyo, ayagana jannadii fardowso Allah ka waraabiyo. Faarax in badan baan isla shaqaynaynay, wax ceebaala ma lahayn, nin aad u wanaagsan u ahaa, nin dhallinyara u ahaa, nin diinta islaamka wax ka yaqaano u ahaa, nin shaqadiisa ka adag u ahaa, nin ummadda Soomaaliyeed u dhexeey u ahaa. Safarkii aan iskula soo kacnay degmada Beledweyne oon u soo gudun degmada Maxaaseed, waxaan ku wada soconnay nabadayn dadka isku laynaya meesha degmada Maxaas iyo degmadaas Galguduud inta ka dhexayso shacabka wada daaqa oo dilkii dhibaatada maalin walba ay ka socoto, inaan idhaahdo dil wanaag ma keeno, ka jooga walaalayaal, wacyigeli aan u samayno, nabad aan dhex dhigno, aan iskula soconnay.
Taliyaha saldhigga booliska Beledweyne Maxamed Macow, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa tacsi u diray ciidamada qalabka sida, maamulka degmada Matabaan iyo ehladii iyo qaraabadii ay ka baxeen. Allah u naxariista gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Matabaan Faarax Nuur Guure iyo askartii la socotay, allana uga baryay inuu Jannatul Firdows oo ka waraabiyo. Waxaana ay sheegeen in gudoomiye xigeenku maalmahan uu u joogay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan nabadeynta beelo walaala ah oo ku dagaalamay deegaano hoosaga degmada Maxaas.
Waxaan tacsiye tiiraanyal u diraynaa, waxaan kor taagannahay waa qabuuradii aan maantay aan aasnay, aan ku aasnay degmada Maxaaseed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Matabaan, Mudane Faarax Nuur Guure, iyo walaalaheen aan saaxiibka wadanahay dhammaantood oo ka mid ahaa ciidamada qalabka sida. Runtii aad baan uga xunnahay walaalkeen. Marka runtii walaalaheen Jannatul Firdows Allah ka waraabiyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waxaan leenahay gacan ka xaqdaranaa dishay, waa shahiid ayagu. Runtii saddexdoodaba aniga waxaan ka aqaan aqoon aad u ballaaran, saddexdoodaba ka aqaan. Waxaan ku aqaan dad wanaagsan inay yihiin dad ummadda u gargaara.
Raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxaan halkan tacsi tiiraanyal uga diraynaa walaaleen halkan aan ku aasnay oo ahaay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Matabaan iyo ciidamadii ka mid ahaa ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed qaybahooda kala disan. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto ahladii iyo qaraabadii iyo qarankii heer federaal iyo heer stateba ay ka baxeen, samar iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Intaa kadib nimankaas waxay ahaayeen niman dhallinyaraa ka shaqaynaya dhexdhexaad iyo wanaag, haddana howlihii qaybo ka mida ku guda jiray, hadda halkaasna ay gacan ka xaqdaran ku dishay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Mudane Faarax Nuur Guure oo lagu dilay inta u dhexaysa Maxaas iyo degmada Matabaan. Guddoomiyaha oo gudanayay waajibaadkiisii, kana mid ahaa dadkii nabadda ka shaqaynayey labada beelood oo isdagaalay, ujeedku dhintana ahay islaax baynanaas. Guddoomiyaha waxaa dishay gacan ka xaq daran isagii ciidamo ka tirsan ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya oo la dhintay ilaaladiisaha. Waxaan la inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan sida booliiska iyo militariga. Tacsi intaa lamida waxaanu u diraynaa qaranka ay ka tirsan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin, ayaguna waxa waaye tiiraanyo iyo tacsi baan uga diraynaa meesha ay ka baxeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay Ilaahay mid khayr qaba oo kale ha ku bedelo. Dadkii iyo eheladii ay ka dhinteenna waxaanu u diraynaa samar iyo iimaan, ayagana waxaan u rajaynaynaa Jannatul Firdaws inuu Ilaahay ka waraabiyo. Annagu waxa aan ku hadlaynaa ama aan ku joognaa ilaa 9-ka cisho waa aslaax baynanaas.
Halkan tacsi tiiraanyal ugu diraa eheladii iyo qaraabadii iyo maamulkii uu ka geeriyooday gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Matabaan, Mudane Faarax Nuur Guure, oo runtii u socday islaax baynanaas inuu ka shaqeeyo.
Ilaahi raajicuun. Waxaan kor taagannahay meydkii walaalaheen gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada Mudane Faarax. Ilaahay jannata firdowsa ka waraabiyo. Waxa keliya oo aan rabnaa inaan halkan ka sheegno inaan u duceyno, maantana ay mudan yihiin inaan u duceyno, dhammaanteenna aan u wada duceyno in Ilaahay jannata firdows uu ka waraabiyaa.
Kaleytaba ayaga waa shuhado, waa rag shahiida. Anoo ku hadlaa afka golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle, waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed in gacan ka xaqdarnay dishay guddoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan iyo raggii la socday oo ka mid ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Maxaas, bariga gobolka Hiiraan.
Murashax madaxweyne Puntland Maxamed Cabdilaahi Shootaayo ayaa booqday qaar ka mid ah goobaha ay isugu yimaadaan bulshada ee magaalada Garowe. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Faa'iiso Guuleed Cabdiqaadir.
Musharax madaxweyne ee Puntland Maxamed Cabdulaahi Shoortooy ayaa booqasho ku tagay qaar ka mid a goobaha ay isugu yimaadaan bulshada ee magaalada Garoowe, waxaana la arkayay musharaxa oo dhalinyarada iyo qeybaheeda kala duwan bulshada mid mid u gacan qaadayo, isagoona ka dhagaysanaya aragtiyadooda ku aadan doorashada iyo waxyaabaha ay ka rajeynayaan hogaanka cusub uu dhowaan uu dooran doono baarlamanka maamulka Puntland. Maxamed Cabdulaahi Shoortooye ayaa ka mid a musharaxiinta u taagan jegada madaxweynenimada Puntland, waxa uuna qayb ka yahay in ka badan 20 musharax oo ku sugan magaalada Garoowe. Balse dadka yaqaana Maxamed Cabdulaahi Shoortooye ayaa ku tilmaamay inuu yahay aqoon-yahan samata bixin kara shacabka reer Puntland.
Aad baan ugu faraxsanahay musharax madaxweyne ee mudane Shoortaayo inuu soo booqday halkaa. Waxaan isku weydaarsanay su'aalo badan baan weydiinay. Sidoo kale wuxuu noo sheegay ahmiyaddiisa iyo waxyaabaha uu doonayo inuu qabto. Su'aalo muhiim oo badan aan weydiinay oo ku saabsan waxyaabaha uu doonayo dadka waddankan ka bedelo, runtii wuu naga qanciyey. Sidoo kale wuxuu noo sheegay inuu yahay waxyaaba badan oo uu kaga duwan yahay murashaxiinta kale, oo ay ka mid tahay daacadnimadu, ay ka mid tahay inuu yahay qof bulshada in badan ku dhex jirayo, ama macalinimaha ugu guda jiro ama wax kale ha ugu guda jiro. Runtii aad baanu ugu mahad celinaynaa. Runtii waana qanciyay hadalkiisu. Haddaanu dhalinyarana ahayn oo shakhsiyan aanu magacayga aan dhallinyarnimo ku matelayana, waa Ilaahay khayr hadduu ugu jiro waxaan ugu ducaynaynaa inuu ku guuleeyo.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Waxaan joognaa garoonka Jawle. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Saylici. Caawa waxaanu dheelaynay banooni aniyo tiimkayga. Runtii waxaa noo yimi musharax madaxweyne ninka la yidhaahdo Soortaayo. Runtiina bulshada soo dhex galay oo su'aalo badan baa dhallinyaradu weydiisay. Waa ku faraxsannahay in mataqaanaa ay dadka xilka kursiga madaxweyne u tartamaya ay shacabka soo dhex galaan. Intii mataqaanaa ragga qaybtooda haddeertaan ay waardiyeynayaan, ciidamo badan ay waardiyeynayaan oo aan la arki karin. Runtii su'aalo badan baan weydiin. Insha Allahu biidnillahi karim waxaan rajaynaynaa musharaxa inuu ka dhaweeyo hadalladiisa. Waxaan u rajaynaynaa guul haddii uu khayrku ugu jiro, insha Allahu biidnillahi karim.
Annagu waa muxuu ahaa dhalinyarta xaafadda, haddana ku ciyaarisay garoonka Classic Stadium oo muxuu ahaa usoo aadnay ciyaar. Waxaa maanta la kulannay madaxweynaha, musharaxa u sharaxan madaxweynaha Puntland Shoortayo. Waxa uu ka hadlay arrimo aad u wanaagsan, wuxuuna ila taliyey xag kasta muxuu ahaa Puntland wax kastoo ka xun uu ka hadlay, dhibaatada muxuu ahaa dhalinyarta maca xaggooda uu ka hadlay. Annaga si aad aad ah ayuu dhinacina uga hadlay, wuxuuna sheegay hadduu ku guulaysto xilka madaxweyne Puntland inuu wax fiican u qaban karo dhalinyarta Puntland xagga sboorti iyo xag waxbarasho. Horta annaga musharax kasta markuu qabto xilka madaxweynaha Puntland wuxuu ka hadlaa dhanka waxbarashada iyo dhanka biyaha iyo dhanka sboortigaba inuu wax free ka dhigayo iyo waxa. Laakiinse annaga madaxweyne Shoortayo oo sharaxa madaxweynaha Puntland waxa uu ka hadlay inuu si dhab ah Puntland, waxbarashada Puntland maanta heerka hooseysa hadday marayso, Shoortayo waa nin soo maray waxbarashada, wax ka soo arkay oo geen kara waxbarashada Puntland heer sare. Lama jaan qaadan karna waxbarashada adduunka, maxaa yeelay annaga Soomaaliya waxbarashadana aad buu hooseysa. Laakiin Shoortayo waxaan ku codsanayaa waxbarashadana inuu heer sare ka dhigo, korna u qaado. Shoortayo waxaa leeyahay guul guul, xilkan Allah ku dhiibo, wax kasta uun wax noo samayn doono. Waxaanan ku codsanayaa ardayda dhigata iskuulka Gambool, maxaa yeelay annaga markaa weydiinay su'aal aan ka weydiinay Gambool, waxa uu ka hadlay waxbarashada inuu free ka dhigi doono sanada soo socda. Annaga waxaan ka codsanayaa ardayda Gambool dhigata dhammaantood si ay macalin u taageeraan macallin Shoortayo, ahaana macalin, haddana ah macalin, haddana u sharaxa madaxweynaha Puntland. Macan waxaa ku leenahay guul guul, maxaa yeelay haddaad tiri waxbarashada waxaan ka dhigaa free, wayna ka muuqataa qofka wejigiisa inuu wax qaban doono, inuu wax qabanayn. Qofka wejigiisa ayaa laga gartaa inuu muxuu ahaa waddanka rabo, inuusan waddanku rabin. Annaga waxaa leenahay Shoortaayo waddanka u baahan, waddankaana raba. Shoortaayo waxaa ku leeyahay guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Yuusuf Cabdulaahi. Caawa waxaa ku ciyaarayay garoonka Classic Stadium. Waxaa nagu soo booqday musharaxa madaxweyne Shoortaaye.
Aad baa ugu mahad celinayaa musharax madaxweyne Shortaaye. Waxaan u rajeynayaa inuu xilka si naseexo ah ku helo. Madaxweyne Shortaaye waa macalinka Puntland, waana nin aqoon-yahana. Hadalladuu ku hadlayay saaka caawo aad baa u dhuuxnay. Waxay ahaaday hadallo uusan madaxweyne ku hadlin. Mana arag inta aan joogay Puntland madaxweyne intuu soo tago dhalinyarta soo dhex gala oo wax u sheega. Madaxweynihii igu horreeyey oo dhalinyarta intuu soo dhex galo wax u sheega oo la hadla oo fikrado ka qaata waa Farmaajo ahaa. Laakiin caawa waxaa la kulmay, anigoo aan Farmaajo la kulmay, waxaan la kulmay musharax madaxweyne Shortaaye oo si fiican ugu soo dhoweynay garoonka Stadio Classic Stadio. Waxaan u rajeynayaa madaxweyne Shortaaye inuu ku guuleysto xilkaas. Anagu waxaan ahay arday dhigtaa iskoolka Gambool. Runtii iskoolka arday maadooyinka lagu bixiya ama cashara lagu qaataa ma aha casharo aad u sarreeya, tayadooda aad sarreyso. Waxaan rajeynayaa inuu naga dhisi doono dhanka waxbarashada iyo isboortigaba. Annagoo dhalinyara aad runtii waxaa xiiseynaa isboortiga. Waxaan rajeynaynaa inuu naga dhisi doono dhanka isboortiga. Madaxweyne musharax madaxweyne Shortaaye waxaa leeyahay ha guuleysto mar labaad, mar koowaad, mar labaad, mar saddex.
Xaaladda magaalada Buuhoodle ayaa lasoo sheegayaa inay tahay mid degan kadib dilal qorshaysan oo siyaabo kala duwan ugu dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Buuhoodle. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Xaaladda magaalada Buuhoodle iyo deegaanada ku hareereysan ayaa degan oo maalmahan ay ka dhacayeen dilal. Dhinaca kale, Caaqil Cali Cabdi Cali oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee Buuhoodle ayaa iska casilay xilkii caaqilnimo oo hayay beel ka mid ah beelaha dega magaalada Buuhoodle. Sidoo kale waxa uu tacsiid tirayala u diray guud ahaan dadkii ku dhintay dilalkii maalmahan ka dhacay Buuhoodle iyo deegaano hoos yimaada. Waana kan isagoo amuurahan ka hadlaya iyo weliba sababta uu isu casilay caaqilku.
Cali Dhagjarow, maanta anagaa kugu yeeray war-saxaafadeedka aan ku qabanayaa maanta halkanna waxaa weeye anigoo ah Cali Cabdi Cali ku magacdheer, anigoo ah Cali Cabdi Cali ku magac dheer Cali Dahable. Waxaan maanta halkan war-saxaafadeed aan ku qabtay uu macnihiisu yahay in aan ka tanaasulay, si rasmiyana aan isaga casilay caaqilkii beesha reer Shawwe Caligeri. Caaqilkaas oo aan muddo kusoo shaqaynayey inaan maanta ka tanaasulo oo si rasmiya isaga casilo ayaan war-saxaafadeedkan u qabtay. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay imaatinka aad ii timi. Waxaan halkan si rasmiya uga mahad celinayaa oo si runtii aad iyo aadna u bogaadinayaa cuqaashii beelweynta Caligeri, cuqaashii Axmed Garaad, cuqaashii gobolka Cayn, cuqaashii iyo isimadii guud ahaanba gobolada SSC ayaan si rasmiya halkan.
Murashax madaxweyne Jaamac Xasan Khaliif oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada ee Puntland ayaa qorshihiisa maanta kusoo bandhigay magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Injineer Jaamac Xasan Khaliif oo ah musharax u tartamaya jegada madaxweynaha Puntland 2019 ayaa waxa uu maanta shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe. Musharaxa ayaa ugu horreyntii waxa uu baaq u diray shaqaaqo dhowaanahanba laga soo sheegayay gobolka Cayn, isagoona beelahaasi ka codsaday uguna baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada gobolka, geesta kalena ka codsaday in wax kastaaba ay ku dhammeeyaan isfahan iyo walaaltinimo. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasul lah sala allahu alay wasalam. Waxaan rabaa inaan baaqu diro ka diro arrinta shaqaaqada ayaa ka dhacday Buuhoodle. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay runtii dadkaa dhintay la laayey. Waxaanu ka xunnahay oo kale waxa weeyaan ammaanka sii xumaanaya deegaanada iyo meel kastoo Puntland ka mid ah. Gaar ahaan wuxuu ku saabsan yahay hadalkaygu, wuxuu ku saabsan yahay arrintaa si gaar ah. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna uga baryayna inuu xasanaadka u saaro odayaasha waxgaradka ku mashquulsan hawsha dejinteeda iyo xasilinadeeda. Shacabkana waxaan leenahay isdejiya, dhiigga muslimka la caadaystayna daadintiisa in la joojiyo ayaan ku baaqaynaa. Waxaana aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba uga xunnahay in maalin walba qof Soomaaliya lagu dilo, wax maalayacni lagu dilo. Waxaan kale oo rabaa inaan aniga oo ka faa'iidaysanaya waqtiga inaan xuso sida ay u socoto doorashada xilligan lagu guda jiro ee 2019-ka.
Ee ka qabsoomi doonta Puntland insha Allah bisha January, bisha koowaad 8-deeda. Runtii mar walbana waa ku baaqayaa, waana ku baaqaynaa dhammaanna murashaxiinta, waana isku afgarannay in la ilaaliyo midnimada, in la ilaaliyo amniga, laga hortago cid alle ciddii ku haysa wax carqalada amniga, ama gudaha ahaato ama bannaanka ahaato. Anigu waxaanay murashax u taagan jegada madaxweynimada sanadkan. Baaqayga waxaa ii weheliyaa inaan abiil ama cod u diro, codsi shacabka reer Puntland dhammaantood inay bismillah. Anigu waxaanahay murashax u taagan xilkan. Waxaan waasaan u sheega ku bilaaba waxa weeyaan cid alla ciddii Puntland ka mid ah danaynaysa inay helaan qof karti leh, aqoon leh, dhaqanka ummadda yaqaana, waxaan qabaa inaan ahay qofka kana bixi karo. Murashax walibana wuxuu leeyahay qorshuu leeyahay. Qof alla qofkii danaynaya inuu jagada u tartamo, qorshihiisa isagaa laga rabaa. Dadkuna khasab maaha inay isku ajada yihiin, khasab maaha. Hadda cidaanu aniyo cid kale oo ishayana ma jirto runtii, ma garanayo. Laakiin ama deegaanka aan kasoo jeedo anigu ha ahaato ama Puntland ha ahaato, waxaan qabaa inaan ka shaqayn karno midnimada. Cid alla ciddii kasoo horjeeda midnimada dadka kan ama wax yeelaysay horena wax u yeelaysay, haddana wax yeelanaysa, waxaan qabaa shacabkay u taallaa waxay ka yeelayaan, xildhibaanaday u taallaa inay dadka intay screen garayaan oo check fiiriyaan qofkay ku aaminayaan maskabkooda iyo sharaftooda inay ka fiirsadaan.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.
Warkii oo aad kala socoteen Som News TV halkaa ayuu inooga egyahay. Inta war noocan oo kale ah aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaana Allah.